Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam. Maanta ay taariikhdu tahay 7da May 2020. Waxaan jeclaystay inaan clip yar uga hadlo farqiga u dhexeeya labada wadan ee Australia, qaaradda yar ee adduunka ka tirsan, iyo Soomaalida. Geela iyo bini'aadamka. Labadaas ciwaan aan wax yar inaan ka hadlo aan jeclaystay, inkastoo aan sharaxi doono soo faahfaahsanne aan clipyadeeda soo diyaarin doono. Sidaan ognahay, wadanka Australia waxaa ku nool geel fara badan. Sidoo kale Soomaaliya iyo deegaanada Soomaalida oo dhan waxaa ku nool geel fara badan. Intaas waa isla fahnay. Markaan usoo dhaadhaco ujeedka hadalkayga, Australia waxay baabi'isaa sanad walba geel fara badan. Sanadkii ugu yar waxay dishaa 10,000 sida qiyaasaadka lagu hayo oo meel walbana aad ka heli kartaan iyo ka badan. Soomaalida sanad walba waxay iska dilaan dhowr kun oo bini aadam ah. Meesha u socda inaad fahantaan waa muhiim. Dowladda Australia ama dadka Australiyaanka ma yaqaanaan dhaqashada geela. Sidaas darteed geela waxaa ka qiimo badan bini'aadamka. Sababta geela Australia loogu dilo waa in la badbaadiyo bini'aadamka, sababtoo ah waxay isku qabsadaan mar walba bini'aadamkii iyo xayawaankii biyihii la cabi lahaa. Noloshana waa biyo. Sidaan la socno, taas cagsigeeda dadka Soomaalida waxay dilaan dadka si uu geelu u helo daaqsin iyo biyo. Marka Soomaaliya markii la joogo, geela wuxuu ka qiimo badan yahay qofka bini'aadamka. Australia markaa joogto, qofka bini'aadamka, geela waxaa ka qiimo badan qofka bini'aadamka. Waa cagsi. Soomaaliya geela qiimo badan iyo meelaha Soomaalida ku nooshahay. Australiana bini'aadamka qiimo badan. Marka waxaan ku talin lahaa, haddii dhulkii uu ku wada filan yahay, si nabada ay ugu wada daaqsan waayaan xoolahaas, in xoolahaas waddada Australia marisay la mariyo, dadkana biyaha iyo baadka ay ku heshiiyaan. Caqli maaha 2020 iyadoo la joogo in xoolo wuxuu cuni lahaa loo dilo qof bini'aadam. Taas beddelkeed waxaan jeclaan lahaa aniga ra'yi ahaanteyda, shakhsiyadeyda, in la laayo xoolaha si uu bini'aadamku u noolaado.